Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa saaka kormeeray cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Khaasatanna waxa uu si gaara u kormeeray cisbitaalka degdega ah ee loogu talagalay dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Cisbitaalkan oo ay qalabeeyeen dhinac walba dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi warbixino kala duwan ku siiyey maamulka caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo iyagu ka tirsan guddida heer gobol ee la dagaalanka xanuunka coronavirus.
Qaybtii ragga waxaa yaala toddoba sariirood, ogsajiintii oo dhammaystiran, eesiyadii iyo shaqaalihii loogu talagalay. 24-ka saacadood dabkuu taagan yahay, shaqaaluhuna shifti bay galaan ee u galaan. Shaqaalo gaaroon shaqaalaha ka shaqeeya meelaha kale aan ahayn weeyaan, si aan xanuunkii loo fidin. Shaqaala halkaa ka rawxa weeyaan oo halkaa kasoo gala shaqada.
Halkan aan joogna waa isolation number 1 ama halkii ugu horreysay ee karantiimada ka bilaabantay. Dumarka afar sariirood baa yaala iyo qalabkoodii oo dhan, wixii adeegay u baahnaan, oxygens, shaqaalihii wixii loo tababaray si loogu badbaadiyo dadka, muxuu ahaaye, inta dee ay bogsanayaan.
Sidaa loo wada iclaamiyey, dadaalka waanu sii wadaynaa. Wixii la hayo unbaa kolba la isgaadhsiinayaa. Berbere waxbaa ka soo dega aan lagu halaynine, hana laga warhayo.
Waxaan ku faraxsannahay kaalmada aad ka sido guddida heer qaran ee COVID-19 ee aad u sido degmada Berbera ama gobolka Saaxilba aad u sido. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Kenya ku celcelinayaa, qof kasta oo mas-uula oo ka mida mas-uuliyiinta dowladda waa xil iyo mas-uuliyad saaran inuu bulshadiisa hoos u eego oo ilaaliyo. Ma aha in wasaaradda caafimaadka in lagu hadleeyo, ma aha in lagu canaanto guddida heer qaran.
Wasiir, sharaf weyn bay noo tahay mar labaad inaad nagu soo booqato gobolka Saaxil, magaala madaxiisa Berbera, iyadoo uu jiro cudurkii kahortag, cudurkii COVID-19 diyaargarowgiisa oo culays wadana runtii qarankana ku haya, dunidao dhanna ku haya. Aad iyo aad baan intii itaalkayga ahayd u diyaargarowna annagoo isku duuban. Waxaan aad iyo aad hortaada ugu ammaanaynaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka.
Iyadoo isla goobtaasi wasiirku uu ku wareejiyey guddida heer gobol ee la dagaalanka xanuunka COVID-19 weyn iyo qalab kala duwan oo lagu talagalay dhakhaatiirta la dagaalamaysa xanuunkaasi.
Waxaanu sidnay waa ilaa MCH-yada gobolka ku yaalo dhanba wixii shaqaalaha caafimaadku ay isticmaalayeen, ama ha noqdo mask, ama ha noqdo gloves, ama ha noqdaan waxyaabihii kale qof marka dawooyinkii oo qayb ka mid ah. Markii horreysayna mahaasaanu sheegnay, markii labaadna u dambeysay mid noqon mayso, laakiin bishan lixaad ayaan ugu talagalay in lagu howlgalo.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashin gaadhaya 2800 oo qoys waxa uu ku wareejiyey maamulka gobolka iyo degmada oo iyagu qayb ka ah guddida la dagaalanka xanuunka COVID-19.
Oo wasiirkii caafimaadku uu halkan maanta marayo oo aan ka guddoonayno tirada guud ee gobolka oo ah 3700 oo qoys raashinkii la siinayey, kuwaasoo dad cayiman oo qorshaysan oo qoraal leh aan wasiirka u gudbinay. Waanu kala wareegi doona maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa gobolka oo dhan, degmada waa 2800 oo qoys weeye. Markaa waxaan ugu mahad celinaha wasiirka.
3700 ahaa waanu kaa guddoonnay. Sidaan liistada idinku wareejinnay, dhammaantood dadkaasi waxay ahayn dad gaara ayaa la siinaya loogu talagalay. Dadkii uu saameeyey, maxaanku idhaha, muddadii xanuunka COVID-19 ku jiray, dadkii uu saameeyey ee category-gii aad noo soo qorteen aad tidhahdaan dadka noocaa iyo noocaa noocaa hala siiyo ayaa ku jira. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii, waxaa ka mid ahaa dadkii madarasadaha dhigayey, imaamyadii iyo masaajidada madarasadii, waxaa ka mid ahaa dadkii iskuullada ku hor iibinayey ee, maxaanku dhahdaa, raashinada halkaa biilkooda carruurta uga soo ridayey.
Dalkao dhan baa imika raashin baa laga qaybinayaa. Wejiga koowaad waa 20,000 oo qoys gobolka Saaxil. Hadda waxaa loo qaybin doonaa degmada Berbera oo 2800 oo qoysa iyo degmada Sheekh oo ah 900 oo qoys. Isugeyntuna waa 3700 oo qoys. Degmooyinka hareyna waxay raaci doonaan muxuu wejiyada dambe soo socda. Sidaa la sheegay, waxaanu aaminsannahay baahida lamada gaari karo, laakiin de kolba intii ugu liidatay la isleeyahay hadda culaysku iyaga si gaar u saameeyey ama go'aamadii la gaadhay ee qaran ee la islaa xanuunka wax kaga qabta ayaa iyaga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.